Walaalkay Cali Daahir Weheliye oo isaguna ka mid ahay mas-uuliyiintii arrintaas ka soo shaqayday.
Waa mahadsantihiin.
Khayr Allaha siiyo, waa mahadsankiin boqol boqol, boqolkiiba boqolkii waa mahadsan yihiin.
Siyaasi Cali Daahir Wehliye oo ka mid ah siyaasiyiinta reer Galmudug ayaa maalinkii labaad wuxuu gargaar u qaybinayaa dadka kasoo barakacay deegaanadii lagula dagaalamay Al-Shabaab ee ku yaala inta u dhaxaysa degmooyinka Ceelbuur iyo Guriceel ee maamulka Galmudug. Siyaasigan lagu magacaabo Cali Daahir Wehliye oo qayb ka ahaa halgankii xureynta degmada Ceelbuur, gaar ahaan deegaanada kale ah Barujeed, Jowyaalo iyo deegaano kale oo hoostaga degmada Ceelbuur, ayaa shacabkan soo gaarsiiyey gargaarkani. Deegaanadan laga xoreeyay Al-Shabaab ayaa bulshada ku nool waxaa saameyn ku yeelatay abaarta iyo dagaaladii halkaasi ka dhacay, waxaana gargaarkan uu noqonayaa kii ugu horreeyay ee lasoo gaarsiiyo. Qaar ka mid ah bulshada gargaarka la gaarsiiyey ayaa u mahadnaqay siyaasi Cali Daahir Wehliye iyo sidoo kale hay'adda Sodma oo gargaarkan soo marsiisay siyaasigani.
Meeshaan aan joognaa waa Dhagax Yaale, waxaanan isugu nimid gurmad dowladda dhexe iyo dowladda Galmudug iyo mas-uuliyiin tiro badan iska kaashadeen oo raashina oo dadka dhibaataysan oo xaaladuhu hayaan loo soo diray. Waxaan u sheegaynaa dhammaan ciddii arrintan wax ka qabadkeeda iyo shaqadeedu ay qusaydo, wixii aad noo soo dirteen oo gargaarkahay waana soo gaareen. Hay-adda maaraynta masiibooyinka raashinka ay u soo dirtay deegaamadan waa uu soo gaaray, waana uga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa dhammaan mas-uuliyiintii arrintan ka qayb qaatay oo ay ka mid yihiin walaashay Sahre Yuusuf Cali oo ka mid ahayd madaxdii sharafta leeda noo keentay arrintan gargaarka ah, iyo walaalkay Cali Daahir Weheliye oo isaguna ka mid ahay mas-uuliyiintii arrintaas ka soo shaqayday.
Waa mahadsantihiin. Meesha aan joognaa waa Dhagax Yaale. Gargaar ay soo dhiibtay dowladda dhexe noogu yimid, si wanaagsana loo maamulaa. Waad u jeedaan dadkii liitay oo loogu talagalaa lasoo gaarsiiyey. Dhammaan bulshada deegaankan joogta dowladda dhexe 90% waxay uga mahad celinaya sida loo gargaaray dadkan, loogu soo gurmaday, tabarucaadka loo siiyey. Waa ka mahad celinaynaa. Waxaan kaloon u mahad celinaynaa saraakiishii, ciidamadii rafaadka tirada badan iyo khataraha soo maray oo hantidaas waday. Waa u mahad celinaynaa. Ilaahay baa noo keenay, Ilaahay baa dowladdana siiyey. Hay'adda maaraynta waan helnay gargaarkay ugu tala gashay, dowladduna na soo gaarsiiday. Wax ka badan intaanoo ka wanaagsanna waa ka sugaynaa inay ka daba keento.
Hay'adda maaraynta iyo masiibooyinka gargaarka ay noogu soo ninka le noo keentay oo noogu soo dhiibtay ninka la yidhaah Sahre iyo ninka la yidhaah iyo Cali Daahir, oo si wacan noo soo gaarsiiyey oo si lagu qanacsan yahay oo buuq la'aana dadkii u haleeshiiyey oo uu u qaatay. Laakiin weli waxaan u qabnaa baahi. Abaaraa hore loo sii gelaa, roob yaraa jirta, waa ninka la yidhaha bilaaw fari kama qodna. Waxaan leenahay ha laban laabeen, ha saddex laabeen, Ilaahay ha u soo dhiibo wixii cuna, Allah u daaweeyo, wixii nala kugu soo dhiibana si nabadgelyo leh oo qurxan annaguna aan ku qanacsannahay nala kugu keenay.
Soo dhiibta khayr Allaha siiyo, waa mahadsankiin boqol boqol, boqolkiiba boqolkii waa mahadsan yihiin.
Intaasi kadib mas-uuliyiin kale oo ku welinayay gargaar qaybintan siyaasi Cali Daahir Wehliye ayaa dhankooda ka hadlay kaalinta mugga iyo miisaanka leh ee siyaasi Cali Daahir Wehliye iyo sida uu gargaarka usoo gaarsiiyey shacabkani.
Maaragtay Burjeed oo aad aragteen. Waxaan kaloo maanta iyana ay raashinkan mid lamida ka baxaysa oo aan kasoo qaybinay deegaanka Jaw iyo Jaawey iyo tuulooyinka la xiriira. Waxaa kaloo raashinkan ay ka socotaa qaybinteeda Ilix iyo inta u dhow iyo Balahowd oo ay hoos timaadaa Balanbala. Sida aad la socotaan, Meelahan waa meelihii abaartu ay aad ugu dhufatay. Sida aad u jeedaanna dhulka waad aragtaan sida uu yahay, geeduhu hal caleena ma laha. Waxayna maaragtay la saadaalinayaa in roobkii uu dib u dhacay, xilligiisii dib ugu dhacay, iyo maaragtay colaado badanna ay deegaamadan ay ku soo wajahantay. Hay'adda maareynta masiibooyinku iyo iyadoo kaashanaysa wasaaradda gargaarka maareynta masiibooyinka Galmudug waxay mar walba suurto gelinaysaa ama xaqiijinaysaa deegaanada wax laga bixinayo in ay ku hubsato gacanta dadka ayna gaarsiiso dadkii mudnaa.
Waa maalintii labaad ee aan wadno, aan ka wadno Gurceel raashin qaybin. Waxaan shalay joognay Burujeed, maanta waxaynu joognaa Dhagaxyaale. Alxamdulillah, waana inoo sii socon doontaa.
Gargaarka maanta Dhagaxa la soo gaarsiiyey wuxuu maaragtay kilomitir ahaan wax aan ka yarayn 80 kilomitir oo isku weera ama ka badan ayuu raashin gurmada u yimid yahay. Raashimadan meesha loo rarayo waxaa ka mid ah deegaanka le Warxoolo, oo hadda meesha aan joogno asaga iyo Warxoolo iyo Gurceel, oo Gurceel noo dhow yahay. Wax ka badan 70 kilomitir ayuu hadda naga jiraa jihadaas ninka la yidhaahdo bariga xaggiisa nooga aadan yahay. Ilaa halkaas ilaa inta ka dhexeeda ayay dadkaanu ka kala yimideen raashinkan gargaarka maanta la siinayo. Waa wax Ilaahay looga mahad celiyo. Ugu horreyn waxaan uga mahad celinayaa dowladda Soomaaliya, khaasatan hay'adda maareynta musiibooyinka Galmudug, hay'adda maareynta musiibooyinka federaalka Soomaaliya iyo wasaaradda maareynta musiibooyinka Galmudug.
Hay'adda SODMA soo gaarsiiday gargaarkii dadka tabaaleysnaay. Xaqiiqatan Gurceel iyo nawaaxigeeda ilaa Soona Ceelbur bulshada ku dhaqan waa waxaa la dhihi karaa waa bulsho intii ugu dambeysay colaadaha dhan walbo ku rafaadsanaay. Waa deegaano u nugul abaarta deegaanada ku dhufatay, walow dhammaan reer Galmudug ay abaartu si gooni ah ay u wada hayso ama si guudba ay u hayso, haddana waxaa la dhihi karaa waa meelihii khawaarijta laga kiciyey, dadkaas oo dad soo barakacay iyo dad deegaanadii ay deganayeen.
Ismaaciil Ibro Xasan, wararka Somali Cable, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.